Muuqaalkan waa muuqaal muhiim ah. Wuxuu si gaara u quseeyaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka lagu soo qaaday qaawan. Reer Somaliland, waxaan dhahay mar hore, waa la idinku soo duulee, ilaashada dadnimadiina iyo deegaankiina iyo qarannimadiina. Mar horaan dhahay, dhan walbaa la idinkaga soo duulayaa, horumarkaa la idiin quuri laayahay, nabadda yareed haysataan iyo dowladnimada dimuquraadiyadda one man one vote isku doorataan ayaa la idiin quuri laayahay. Walaalayaalow, midoobaan idin dhahay, iska difaaca cid walba idinku soo xadgudubtaan idin dhahay. Waxaan si gaara ula hadli doonaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda ama mucaaradka ku ah maamulka ama hogaaminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Muuqaalkan waa muhim. Waxaan codsanayaa in qof walba uu like saara, siina share gareeyo. Qof walba oo reer Somaliland ah xafiiskiisa ugu geeya, gurigiisa ugu geeya, goobtiisa ganacsi ugu geeya, kuwa Xamar jooga u geeya, meel walba ha gaaro muuqaalkan, waa muhim. Waxaynu ka hadlaynaa arrimo masiiri ah. Shirqoollada la idiin maleegayaan ognahay, waxaan idin ognahay meelaha la idinka soo gelayo dulduleelka ah ama aad ka fududa oo aad u sahlantihiin in la idinka soo galo. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadkana la joog, si degan koob shaaxa soo qaado, fadhiiso, deganaan nagu daawo. Reer Somalilandow, markii koowaadee la idiin tashtay, waad og tihiin goobta lagu shiri, guddiyadii Cabdiweli Gaas iyo hogaaminayeen, waad og tihiin shirarkooda plan A, plan B, plan C ah. Plan A wuxuu ahaa magaalada Laascaanood shacabka in la isku dilo iyo ciidamada qaranka. Waa ay ku guulaysteen 80%, walow ciidamada qaranku weli dul joogaa meeshaas. Tallaabo labaad ay qaadeen markay ku guuldareysteen inay Gooja Cadde galaan, markii ay ku guulaysan waayeen inay Gooja Cadde galaan, markay ku guuldareysteen inay difaacyada gobolka Soole militariga qaranka xoog ku jiiraan oo cashar laawaana loo dhigay, waxay dhaheen baleenkii labaad wuxuu ahaa inay kala jaraan waddada Samakaab iyo u dhexayso Gooja Cadde, adigu waddada saadka ciidamada qaranka u marayay. Ayadina 18-ka May in lagu beegay ku heshiiyeen. Waxaa weeye kabahaa laga jaray, waa ay geli waayeen, fooda waa ay gelin waayeen. Maxaan samaynaa, ay dhaheen, isku daalinaya, maxaa inoo dana? Qaar baa soo jeediyey Somaliland aynu la hadalno, intii kale waa ay diiday. Waxay dhaheen beesha caalamka aynu aadno. Beesha caalamka waa ay ku guul dareysteen 80%, walow ay isticmaaleen nin Abuukarbaale la dhaho oo dowladda Soomaaliya u fadhiya halkaas, kooxdii CBB na ka mid ahaa, saaxiibadii gaarka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ka mid ah, kaarkiisa walow ay xoqdeen ee UN-ka, United Nationka, rabeen inay iska horkeenaan Somaliland, walow Somaliland ay haystaan Adna Aadan iyo marwooyin iyo mudanayaal mar walba qadiyadooda la taagan fagaare kasta oo caalamka. Reer Somalilandow, markii taa lagu guuldaraystay, baleenkay dejiyeen wuxuu ahaa, markii mar dhexe waxay dejiyeen baleenka in la isku dhufto Biciide iyo Sacad Yoonis, beelaha Biciide iyo Sacad Yoonis ee Garxajisii Habar Jeclo ah in la isku dhufto, colaadii Ceel Afweyn ka dhacdayna dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaa lacag la siiyey shakhsiyaad caan ah, waxaa lacag la siiyey siyaasiyiin, waxaa lacag la siiyey cid walba, qaar dhaqan ah ayaa lacag la soo siiyo, qaarkood dibadjoog yihiin. Waxaa loo soo diray inay isku dhuftaan beelaha Biciide iyo Sacad Yoonis ood wadaagta ee walaalaha ah. Waa ay ku guul daraysteen, madaxana waa ay geli waayeen. Kitaab bay isku mareen beelahaasi inay mar dambe isku xadgudbin, dhibaato dambena dhexdooda ka aysan dhex dhicin. Waa ay ku guul daraysteen oo ku fashilmeen, irid walba way ka soo xirantay. Baleenkii afraad ay sameeyeen oo dejiyeen wuxuu ahaa beelaha Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ee howdka Burco degan in la isku dhufto. Shakhsiyaad siyaasiyiinah, shakhsiyaad caadaqaatayaal ah, kuwo iimaan laawayaal ah, kuwo dadkoodii iibsaday, kuwo damiirkoodii dadnimadoodii iibsaday, dhaafsadana sandareeto boqolaal kun oo dollar dhaafsaday ayaa loo soo isticmaalay. Dhiiggay iska asleen beelihii, waa ay dirireen. Colaadaasi dowladda Somaliland, sirdoonka Somaliland si deg dega markay uga war heleen, Madaxweyne Muuse Biixi oo xaalado badan oo 18-ka May ka mid ah u yaaleen, arrimahaasi hor yaaleen, ayaa u kicitay magaalada Burco. Wuxuu iska hor keenay beelihii.
Wasiire uu hogaaminayay Maxamed Kaahin, wasiiradii Siciid Sulub iyo wasiiro badan ayaa la yidhi loo xil saaray colaadaas in deg deg loo dhameeyo. Madaxweyne Biixi ayaa hor fadhiistay, meel fagaaraah kula hadlay. Wuxuu yidhi: "Cidda idin soo isticmaalayso wiilasheenna ma layn karaane, ciidamada qaranka miyaanu idinka adeejinaa mise waad qaadanaysaan waanadeenna iyo walaalnimadeenno, xabadda waad joojinaysaan?" Waa la keenay beelihii, magaalada Burcaa lagu wada hadlay. Waxaa weeye go'aanaa la kala saxiixday. Kitaabkii Qur'aankay ku dhaarteen odayaashii labada dhinac. Ilaah baa idinku dhaariye, odayaashii saxiixa colaadaas in la joojiyo ee haatana dib inay usoo cusboonaato habacsanaan dhankooda ka timid soo maaha? Kitaabkii Qur-aanka lagu xadgudbay soo maaha? Soo ma ahan dhibaato daciifnimo ah in niman naga dhex kaluumaystaan siyaasiyiin ah doonayana in dadkan la isku dilo, dad shisheeyana lacag ka soo qaatay, qarnimada Somaliland ay dhibayso, dowladnimada Somaliland xanuun ku hayso? Ma kuwaasaa inaan u dulowna ah? Reer Somalilandow, reer Somalilandow, shaqaaqo yaroo xala ka dhacday magaalada Hargeysa duleedkeeda, nin Caraba lagu dilay sida la xaqiijiyey, dad dhul isku haysta ah. Waad ogeedeen baraha bulshada si looga boonbooniyey, si loo qaadaa dhigay, kuwo weliba canshuurtii Somaliland wax ku bartay, kuwo calanka greenka ah ee towxiidka ku qoran yahay Somaliland ku soo hoos noolaa ee wax ku soo bartay, haatana ku caasi garoobay ee dibad joog ah, inay buunbuuninayeen colaadda dadka ehelka ah, xigtadii xigaalka ah dhex martay xalay shaqaaqada yareeda dhacday. Bal ka warrama, waa la idinku soo duulay. Sidee uga badbaadi kartaan dabinkaan laydiin dhigay? Horaa dabina la idinkugu dhigay, waad ka soo kabateen, waad iska celiseen, xuduudihii waad ka xirateen. Laakiin maanta maxaa idinla gudboon? Xisbiyada mucaaradkow, xisbiyada mucaaradkow, warkiinu ha caddaado. Xisbiyada mucaaradkow, waxa weeye yaan la idiin soo dhex marin dadkiina. Xisbiyada mucaaradkow, xisbiga UCID warkiisu waaba uu cad yahay. Xisbiga UCID wax laga sheega waa dembi, warkiisu waa uu cad yahay. Mujaahid Faysal Cali Waraabe bannaankiisuu taagan yahay. Qarnimada Somaliland lagama hor istaagayo, ma lagamaba soo mara dhankeeda, lama isticmaali karo. Xisbiga soo haray ee Waddani, ixtiraam weyn aan u hayna, dadka taageersan aanu ka mid ahayn colaadani ka hor, dadka aadka u taageeraan ka mid ah xisbiga Waddani. Waddaniyow, Cabdiraxmaan Cirow, nin qiimo lahaa tahay, hoggaanka Somaliland rajo fiican oo 80% ka leedahay maantay. Siyaasiyiinta xisbigaada ka mida macquul maaha dad shisheeye inuu adeegaan. Qaar ka mida weeye, xisbigaada oo dhan maahan, laakiin badda hal malaayaa qurmiyo. Waxaa la idinka doonayaa kuwa oo sunta ah, kuwa sunta mariid kale wato, inaad iska dhex saartaan. Shacabka boqolaalka kun oo idin taageersanoo malaayiinta ah ee reer Somalilandna mustaqbalkooda waa inaan gorgortan la gelin, mustaqbalkooda waa inaan la dhaafsan sandareeto. Shacabkan way soo halgameen, shacabkaana kaadiyay u soo cabeen, way soo darireen inay deegaanadooda xor noqdo, nabad noqdo. Waa lagu soo duulay maantay, dhan walbaa looga soo duulay. Qaar xisbiyada ka mid aha la isticmaalayaa, sida guddoomiyihii baarlamaanka xisbiga Waddani ka mid a. Dad badanaa i dhihi karo, maxaad u weeraraysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo warax? Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo xisbiga Waddani ka mid ahaa ayaa argagixiso iyo huwan maanta ku daawan, ayaa maanta Puntland iyo Garoowe laga soo hagayaa, isagiyaa Farmaajo goob walba kula shirayo. Reer Somaliland oo idiima cuntanto, gob baa tihiin. Waa hubaa inaad ka xadiri doontaan, caqligii saliimka ahaa oo idinku aqaanan inaad la imaadaan. Intaasoo shirqoolo aan idiin soo sheegay dhammaantood waa ay ku fashilmeen huwanta, waa ay ku fashilmeen tallaabo, waa ay gedin waayeen derbi adagoo deer ah oo Somaliland ka hor yimid. Sidii midnimadii la idinkaga bartay, mucaaradii muxaafad idinkoo isku duuban inaad ka hor imaadaan aa la rabaa deerkaas adag. Ciidamada qaranka waa lasoo dhaafi waayey, laakiin shacabkiyaa lasoo dhex marayaa, siyaasiyiintiyaa lasoo dhex marayaa, cid walbaa la isticmaalayaa, la isticmaali karo. Waxaan codsanayaa muuqaalkayga inaad gaarsiisaan reer Somaliland, daljoog iyo dibadjoog. Waa inay cadowgooda gartaan, waa in meesha looga soo jeedo gartaan, waa in meesha laga burburinayo gartaan. Intaas baa kusoo gabagabaynayaa, idiin dhaafi maaya intaa. Fariintaydaas inay idinsoo gaari doonto waa jeclahay. Igama ahan dhibaato, Igama ahan xisbi weer, igama ahan cid kale, waxay iga tahay inaan idinka maaragtay idin fahansiiyo cid idinku soo duushay. Cadowgiina barta, annagaa aqoon weyna cadowgeyno, sidaasna loo dhammaynayaa maanta reer Koonfur. Idinkan waxaan idinka rabaa sidaan annagu u baaba'an si lamida inaan laydiin baabi'in oo cadowgiina aad garataan, midnimadiina ilaashataan, dowladnimadiina ilaashataan. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda waxaad kala tabanaysaan wax gaar ah oo loo kala oo idinka idiin dhexeey wey. Cadow shisheeye, nin shisheeye oo horumarkiina nacab hadduu idiin isticmaalo dadkiina deegaankiina oo maalin walba beelaha iyo birta iska aslaan, wax macquula maahan, wax loo qaadan karo maahan. Wax maaragtay si walba dhanka warbaahinta la idinka soo weeraray, dhanka warbaahinta ayuu weerarka ugu xooga idinkaga socdaa, dhanka siyaasiyiin qaara oo iimaan laawayaal ayuu weerarka idinkaga socdaa, dhan kastoo idinkaga socdaa, dhanka maaliyadda laydinka weerarayaa, dhanka ajaanibta iyo caalamka ayaa laydinka weerarayaa oo hay-adihii caalamiga maalin walba hortaagan yihiin huwantii iyo saaxiibadii ama isbahaysigii argagixisadii Puntland guud ahaan isku daabnaayeen. Waa mahadsantihiin muuqaalka haddii aad daawatay. Haddii aad ka xumaato wax ku gaara weeye, Allaha ku caafiyo. Haddii aad ku faraxdana waxaan leeyahay muuqaalkan sii faafi. Guuliyo gobonimo. Aad baa mahadsantihiin.